Assalaamu calaykum. Mawduucyo badan oo barteenna si joogta aynuu soo gelinno, hadba isbeddelada ku yimi awgood ayaa asxaabta sahanka xogaha dhexdooda caan ka noqdayba heer laga yaabo in mararka qaar ay u maleeyaan inaynan xog cusub oo kuwii hore ka gedisan ku soo daraynin inihii hore. Laakiin saddexdaas mawduuc ee aynan afka ka qaadin ee mar kasta sida joogtada aynu barnaamijyada ugu diyaarinaa waa saddex keensanaya in sidaas afka loogu hayo, maadaama ay yihiin kuwa iyowga maanta halista ugu weyn guud ahaanba caalamka iyo gaar ahaanba caalamka islaamka ku haya, waana isbeddelka tiknolojiyadeed iyo sida ay mustaqbalka aadamaha halista ugu tahay, arrimaha dhaqaalaha oo burburka doolarku uu kow ka yahay, iyo sharqoolada siyaabaha kala gedisan caalamka uga socda ee uga dhacaya ee siyaasad, dagaallo iyo dhaqaaleba leh. Markanna waxaynu mar kale haddana faahfaahin kale ka sii bixinaynaa burburka doolarku oo maalinba in ku sii siqayo, natiijooyinka ka dhalanaya iyo sida qof kasta oo inaga mid ahiba ay suuraha u tahay inay bartiisa ku saamayso. Waxaynu dabayaaqadii sanadkii hore ka soo diyaarinay barnaamij mid ka mid ah khabiirada dhaqaale ee caalamka looga dambeeyo arrimaha dhaqaalaha, Robert Kiyosaki, oo ka faalooday sida doolarku uu burburayo ama uu qiimo beelayo, iyo qofka doolarka kaydsada ee bangi dhigta inuu khasaare weyn kala huleelayo, qofka lacag buuran meel dhiganayaana inuu dahab ama silfar ka dhigto uu ku taliyey. Bishii saddexaad waxa aynu goobjoog u ahayn saddex bangi oo Maraykana oo albaabada isku garaacday. Haddaba waa sidee xaalka doolarku hadda? Waxayse soo taraya cabsiyaha ay waajahayaan dadka Maraykanka ee masalooyinka dhaqaalaha fahanka xoogaaga ka haysta iyo khubaradooduba. Waxuu dalka Maraykanku ku jiraa xaalad halisa oo deynka lagu leeyahay oo ahaa 24 trilyan oo dollar. Yaa warukaadi, ma Maraykan baa deyn lagu leeyahay? Deynka lagu leeyahay oo dhammaa 24 trilyan oo dollar, bilyan maaha, waa trilyan, ayaa hadda ku sii siqaya 31 trilyan oo dollar. 7 trilyan ayuu kor u kacay. Mana muuqato fursadu Maraykanku deynkaas iskaga gudi karaa. Sixir bararka baaxadda leh ee dalkaas ku dhacayna waxa uu sababay in irbad dhigjoojina cimriga doolarka lagu sii dheereeyo, waana irbadda ribada. Markastoo ribada in lagu sii darana sixir bararka ay hakiska gelin lahayd ayaa kor u sii kacayey, taasoo sababaysay in irbaddaas dhigjoojinta ahun loo sii badiyo heer xaddiga ribada oo joogay 25 senti boqolkiiba, 0.25%, uu hadda maraya 5%, yacni 100,000 jeer wax ka badan uu kor u kacay. Taasina doolarka mindidii lagu gowracayey ayay dhuunta ka sii saartay. Dhanka kale, maadaama muddo 75kii sano ee u dambaysay uu doolarku ahaa lacagta adduunka xudunta u ah, waxuu noqday hub ku jira gacanta Maraykan oo hadba dalka uu doono uu adeegsado. Afghanistan oo dadkeeda ay gaajo maranayaan ayuu 7 bilyan oo dollar oo bangiyadiisa u yaallay ka xayiray. Dal kasta oo siyaasadihiisa fulin waaya ama diidana waxa uu ka dhigayey jeedal uu ku garaaco inuu doolarkaas ku gumaystaa. Masaladaasina waa mid ka mida gumaysiyadii dadbanaa ee uu dagaalkan Ukraine ka shifay kadib markii Ruushka uu cunaqabatayno saaray, oo waxaa guud ahaanba dalalka caalamka ka dhashay guuxa ninka Ruushba cunaqabataynta doolarkiisa ku saaraya ee ku gumaysanaya, maannaga ayuu caana noo lisaya. Waxaana ay dhammaanba dowladaha waaweyn ee caalamku xal u arkeen in doolarka ku tiirsanaantiisa ay yareeyaan, baahida ay u qabaanna ay intii karankooda meesha ka saaraan. Shirkii afartamaadkii ka dhacay Bretton Woods ayaa doolarka iyo dahabka la isku xidhay, lacagaha kale ee caalamka oo dhanna doolarka lagu sii xidhay, taasoo lagaga dhigay doolarka sayidka caalamkan ee aan laga hor iman karin. Maadaama dowladihii ay u arkayeen doolarku inuu ka tarjumayo dahabkana, dowlad weliba kaydkeeda bangiyada u yaalla doolar ayay ka dhigatay. Kadib xilligii loogu magacdaray qabarkii Nixon, naxdintii Nixon, sadmat Nixon, Nixon shock, ayaa la ogaaday Maraykanku inuu daabacay lacago badan oo dollara oo aan dahab shaqo iyo shuqultoona ku lahayn ee uu iska daabacay. Kadib markii dagaalkii Vietnam dhaqaale burbur xoogan uu ka soo gaadhay, markaasoo la ogaaday inaanu Maraykanku wax kayd dahab ahaynin, taasina ay kaliftay in laga aamin baxo. Laakiin haddii markaa doolarka sidaas lagaga wada aamin bixi lahaa oo khadka laga saari lahaa, dowlad kastaba kaydkeeda dhaqaale ee doolarka ayaa qiimo beeli lahaa, waana lagu qasbanaa in doolarka sidaas lagu sii haysto. Maraykanku markaas xal kale ayuu helay oo waxa uu doolarkii ku xidhay oo uu bays uga dhigay dahabka madow, oo ah magaca dhaqaale ahaan loo yaqaano shidaalka Sacuudiga iyo guud ahaanba Carabta. Yacni haddii aad doonayso inaad shidaal Carabta ka gadato, doolar ayuunbaad ku gadanaysaa. Hindi ahaw, Shiinays ahaw, Soomaali ahaw, lacagtaada marka hore doolar u bedel, kadibna doolarka shidaal ku gado, taasoo doolarka sayidnimadiisii uu adduunka santarka ugu ahaa kusii haynaysay. Waxaana markaas doolarka u dhashay ugub oo la magac baxay petrodollar. Laakiin guga jilaalkiisii ayaa hadda la soo gaadhay. Sacuudigina waxa uu go'aansaday inuu shidaalkiisa lacagaha dalalka kale ee xooggan ku gado, taasoo si rasmiya kawaanka u saartay doolarka, oo halkii dowladda Shiina ay ku qasbanayd, tusaale ahaan haddii ay Sacuudi shidaal ka gadanayso, inay yuwaankeeda doolar ku sarrifato, kadibna ay doolarka Sacuudiga siiso, hadda yuwaankeeda ayay toos Sacuudiga ugu shubaysaa. Sabab loogu baahdo doolar markaa ma jirayso. Markii ay intaasi dhacdayna, dowladihii waaweynaa waxa ay ku guulaysteen inay fuliyaan qorshihii ay damacsanaayeen oo ah intaan doolarkaas iyagana maalin lagu cunaqabatayn inay gebigiisaba ka takhallusaan oo ay ku tiirsanaanta ay dhabarka ku hayaan ay yareeyaan, dhanka kalena ay kaydkooda doolarkaa yareeyaan oo wax beddeluwa doolarkaas ay u helaan.
Taasoo soo afmeeraysa 75 sano oo dollarku uu adduunka gumaysanayey, oo hadba waxa uu doono dalka uu doono uu kaga dhammaysanayey. Waana qorshe in badanba ay dalalka waaweyni ku fikirayeen, oo Khadaafi iyo Sadaam Xuseen labadaba dilaalkooda iyo la dagaalankooda waxyaabihii aasaasiga u ahaa ee sababay ee waxaa safka hore kaga jiray masaladaas dollarka oo ay farogashadeen oo ay damceen inay shidaaladooda iyo tamartooda ku gadaan lacagan dollar ahayn. Kadib markii ay si u jirdiideen gumaysigaas uu dollarku adduunka ku haysto, markaasaa hawada laga qariyey. Waxaana Switzerland warbixin ka soo baxday ay xustay in toddobaatamaadkii kaydadka caalamka u kaydsan uu dollarku 80% ka ahaa, halka 2022kii uu hoos u soo dhacay ee 58.8% uu ahaa, oo in ka badan 20% maqaamkii uu caalamka ku lahaa iyo isku hadlayntii lagu qabay uu waayey. Oo marba marka ka dambaysa in doolarka laga takhalluso, qabsashada uu caalamka afduubka ku haysta waxay ahayd riyada dalalka waaweyn ee Maraykan uu xifaaltanku kala dhexeeyo. Waxaana ay bilaabeenba Ruushiina iyo Hindiya in ganacsiga dhex marayay saddexdoodaas ay ku kala iibsadaan lacagahooda maxalliga ee ay iyagu isticmaalaan, doolarkana ayba khadka ka saaraan wixii macaamil iyaga dhex maraya. Qodobkaasina waxa uu ka mid yahay nabaradii ugu waaweynaa ee ku dhacay doolarka. Waxaana u sii dheer inay sameeyeenba bahda BRICS oo aynu horey barnaamij uga diyaarinay, ayna niyadda ku hayaan oo ay qorshaynayaan inay samaystaan lacag u gaara sida yuurada oo kale oo ka madax bannaan doolarka oo laba tartanta. Nabarradaas waaweyn ee dibadda kaga imanaya doolarka Maraykanka ayay u sii raacday in wasiirka maaliyadda Maraykanku ay Koongareeska ka hor caddayso in dalkaasi aanu hadda iska gudi karin deynkii lagu lahaa ee 30-ka trilyan ee dollar kor u dhaafayey, halka dhanka kalena aanay awoodin reero Maraykan inay ribada xaddigeeda hoos u dhigaan sixir bararka jira awgeed, taasoo iyaduna adhaxda ka jebinaysa doolarka. Waxaana masiibada doolarka ku soo foolka lihi ay gaadhsiisan tahay heer uu yidhi madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Trump: "Doolarkeennii hoos u dhac ayaa ku socda, dhowaanna ma noqon doono lacagta caalamka standardka uwa xudunta uwa." Waxaana ay noqonaysaa dhacdadaasi jabkii ugu weynaa ee muddo 200 oo sano ah ina soo gaadha. Jabkaasina waxa uu ina gaadhsiinayaa heer aynan xataa sii ahaan doonin dalka ugu awoodda weyna caalamka, super powerka caalamka. Waxaa sidoo kale wargeyska Fox News ee Maraykanka uu xusayaa in cunaqabataynihii dhaqaale ee Ruushka uu Maraykanku saaray aanay caalamka u muujin keliya awooddaas cunaqabataynta dhaqaale ahi inay fashilantay uun, ee sidoo kale ay caalamka tuseen in Maraykan ay ka aamin baxaan, dowlad walibana ay suuraysato xilliga inta ay Maraykan wax isku jiidhayaan ay cunaqabataynta la kulmayso, taasoo sababtay in dowlad weliba ay sugto waxa doolarka beddelka u noqonaya. Su-aashu waxay tahay markaa, haddii doolarkii uu meesha ka baxo, waxa mahuraana in la helo lacag caalamku isku fahmo oo isku xidha? Ilaan shilin Soomaali haddii aan kala imaado Laascaanood oo aan la imaado Istanbul ama London, waxba kagama gadan karo, la iimana sarrifayo oo lacag ay garanayaanba maahae. Waxaa halkaas khubarada dhaqaaluhu ay kasii saadaaliyeen laba lacagayow in ay beddel u noqon karaan. Ta koowaad waa lacago elektroni ah sida Bitcoin oo kale, oo caalamka ka noqota lacagta la isku fahmayo, ganacsiga caalamka ahina uu iyadoo ka shidaal qaadanayo. Iyo saadaasha labaad oo ah inay la wareegayso lacag uu leeyahay dal dhaqaale ahaan xooggan oo caalamka isku baahin kara. Dalka qura ee masaladaas u sharaxanina dabcan waa kaas niyadaada kusoo dhacay, waa Shiine, yuwaanka Shiinuhu inuu kaalinta dollar ka galo. Laakiin marka laga hortago inuu noqdo hub uu Shiinuhu adduunka ku gumaysto, dalalka kalena aanay si buuxda isaga ugu wada tiirsan, ee dalalka isfahma ama iskaaga dhowi ay lacagahooda ku kala ganacsadaan. Tusaale ahaan, Ruushka iyo Hindiya ay rubal iyo rubi ku kala ganacsadaan, yuwaankuna u noqday standardka lacagta miqyaaska laga qiyaas qaadanayo ah. Waxaana qodobkan sii xoojinaya qodobkana in lacagta Shiina ay noqonayso beddelka doolarka, in taariikhda marka dib loo jalleeco, dal si uu u noqdo awoodda caalamka laga dambeeyo, super powerka caalamka, ay mahuraan tahay lacagtiisu inay noqoto ta adduunka ugu awoodda weyn, standardka uu caalamka isku fahmana ah. Markii uu Ingiriis ahaa awoodda caalamka, giniga ayaa ahaa lacagta adduunka ugu awoodda weyn. Markii uu Maraykan noqdayna doolarka. Iminkana dalka Maraykanka bedelaya lacagtiisa ayuunbaa caalamkana qabsanaysa oo doolarka u bedelaysa. Waxyaabahaasoo dhamme waxay ka dhigayaan musharaxa doolarka bedelaya Shiinaha iyo lacagtiisa yuwaanka. Qodobkaas kale ee ah in lacagta elektroni laga dhigaa dhan waxa uu ka leeyahay filasho aad u hoosaysa, oo dhowaan bangiyadii ugu waaweynaa ee saldhigga u ahaa lacagahaas elektroniga ahi waaba kuwii albaabada isku dhufsaday, taasoo fikraddaas mid aan rajo badan lahayn ka dhigaysa. Iyo fikrad kale oo xoojinaysa in lacagaha rasmiga ahi ay kuwaas dijitaalka noqon doonaan, oo ah in la doonayo sistamka adduunka oo dhan gebigiisaba in dijitaal laga dhigo. Xataa gaadhigaaga aad kaxaysan lahayd dijitaal ayaa lagaaga dhigay, oo isaga ayaa iswadaya ayaa lagugu yidhi. Waxaana la doonayaa in dhaqaalaha adduunkuba uu noqdo mid bangiyo ku jira oo lacag dibadda marta aanay jirin, qof kastana shilinka soo gala, ka ka baxa iyo wax kastaaba isha lagu hayo oo noloshiisaba dusha lagala socdo. Qofka nidaamka addoonsiga ee cusub, slaveryga ee cusub, kasoo horjeestana hal badhin oo la riixay dhaqaalihiisa lagu xayiro, frozen, tajmiid lagu sameeyo. Qolyihii adduunkaba inay sidaas u gumaystaan doonayeyna qodobkaas marnaba ma gafi karaan, oo sida uu yahay ayay uga faa'iidaysanayaan marba haddii ay helayaan qaab sida fudud ay aadamaha ugu addoonsanayaan. Intaasoo dhan kadib.
Waxaa marba marka ka dambaysa soo dhowaanaysa dhimashada doolarka iyo isfaafmeerankiisa, lamana garanayo waxa burburka doolarka ka dambaynaya. Dhaqaalaha adduunkuna in muddo ah khalkhal ayuu gelayaa. Cidda ugu badan ee ku waxyeeloobaysaana waa dadka hantiilayaasha ee dhaqaalahoodu doolarka ugu kaydsan yahay, oo ay mahuraan tahay inta ay goorgoor tahay inay ka baaraan digaan oo ay hanti maguurta gashadaan amaba dahab iyo silfar ay ku beddeshaan. Wasalaamu calaykum.